Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faa'iideyso Channel. Maanta waxaa faa'iideysanaynaa qiso. Qisadaas waxay ku saabsan tahay faa'iidada ee leedahay sadaqada. Waxaa jira wiil miskiin ah oo noloshu aada ugu adag tahay maadi dhaqaale ahaan. Wiilka wuxuu lahaa qoys, wuxuu lahaa zawjad iyo laba caruur ah iyo aabihii ayaa noolaa. Noloshiisa xagga dhaqaalaha waxay ku tiirsaneyd aabaha. Sidee nolosha sidaa ahaataba, aabihii wuu geeriyooday. Aabihii markuu geeriyooday, wiilkii wuu aada ayuu u walwalay. Xaaskii iyo labadii caruur biilkoodii ayuu aada uga walwalay. Wuxuu u tagay nin sheekh ah oo aabihii ay saaxiib ahaayeen oo uu islahaa wax tale ah ayuu kusoo siin doonaa. Ninkii wuxuu dhahay, wiilkeygiiow, waan kuu soo duceynayaa Ilaahay wax kheyr qaba inuu ku siiye. Bismillaah, xasbuna Allah wa nicmal wakiil ku celceli, badda tag, soo kaluumeyso. Wiilkii wuu baxay, badda ayuu tagay. Doomihii kaluumeysayaasha ay isticmaalayeen ayuu mid weydiistay inay siiyaan. Markuu saas badda u galayba, bismillaah, xasbuna Allah wa nicmal wakiil ayuu badda ku galay. Markiiba Ilaahay wuxuu u sahlay kaluun aada u weyn ayuu soo helay. Wiilkii kaluunkii uu soo helay aada ayuu ugu farxay. Wuu baxay, kaluunkii suuqa ayuu geeyey, wuu iibiyey. Lacagtii uu ku iibiyey kaluunka ayuu wuxuu kusoo iibiyey hadiyad. Wuxuu islahaa sheeqii qorshahan ku tusay aad kaga farxisid. Inta uu reerkiisa ka fikirin ka hor, wuxuu ka fikiray ninkii sheeqa ahaa ee talada wanaagsan siiyey. Asaga oo meeluu dhaqaalo ka keenay garanla ayuu u tilmaamay shaqo fudud. Shaqadiina wuxuu ka helay lacag aada u badan isla maalintiiba. Hadiyadii ayuu soo qaaday, ninkii sheeqa ahaa ayuu gurigiisa soo gargaraacay. Ninkii aa ka furay, wuxuu dhahay, salaamu calaykum, maanta dhaqsaa soo noqotay? Haa. Wuu u sheegay marka, maanta markaan baxay aan badda tagay, waxaan soo helay kaluun aada u weyn, kaluunkii waan iibiyey. Kadibna lacagtii aan kaluunka ka helay waxaan kusoo iibiyey dhalo malab ah iyo dhalo subag ah. Waxaana rabay inaan adiga kuu hadiyeeyo maadaama aa wado fiican i tustay. Markaasuu wuxuu dhahay ninkii sheekha ahaa, aniga wadada waxaan kuu tusay Ilaahay dartiisa ayaan kuu caawinayay. Qofkii muslim kurbada ka feedaa, Ilaahayna kurbada ayuu ka feedaa adduunye aakhiro, ayuu nabigeena sallallahu alayhi wasalam dhahay. Si aan kurbada Ilaahay maalinta qiyaamaha uu iigaga feedo ayaan talada wanaagsan kuu siiyey. Aniga ma qaadanayo hadiyadaada, reerkaagii, zawjadaadii iyo labadaadii caruur u geyso. Wiilkii taladii wadaadka haddana wuu qaatay, wuu la sii cararay alaabtiisa. Asoo sii wato ayuu wuxuu wadada kula kulmay hooyo ilmo yar haysata iyo oo ilmaheedi yar aada u weynaay. Markaasuu wuxuu dhahay, salaamu calaykum. Calaykum salaam, maxaa idinku dhacay? Waxay dhahday, ilmahan yar aabihii wuu dhintay. Kadib aabihii haduu dhintay, ilaa haddana wax masaariif ah ma helno, gaajo ayuu la oynayaa. Labadii dhale uu watay labadiiba wuu siiyey. Wuxuu dhahay, ilmahaaga yar iyo adigaba gaajada iskaga tira oo isticmaala. Gurigiisa ayuu iska soo aaday habeennimadii. Maalinta oo dhanna wuxuu ku maqnaa qaraabka reerkiisa. Guriga markuu imaaday, wuxuu imaaday iyadoo habeen ay tahay, labadiisii caruur ay seexdeen, zawjadiisiina ay sugayso wixii uu maanta oo dhan ku maqnaa reerka inuu u keeno. Markuu albaabkuu soo gargaraacay, albaabkii ayaa laga furay. Albaabkii markii laga furay, zawjadiisi waxay dhahday, maanta oo dhan maxaa ku maqnayd? Wuu uga sheekeeyey, maanta waa baxay suuqa, waxaan tagay badda, waxaan soo helay kaluun, kaluunkii waan iibiyey, waxaan kusoo iibiyey dhalo oo malab ah iyo dhalo subag ah. Sheekhi ayaan islahaa u hadiyey, sheekhi wuu iga diiday. Islaan agoon ah, islaan oon zawjo lahayn oo ilmo agoon haysata ayaa wadada kusoo maray. Ilmihii agoonka aada ayuu u oynayay. Hooyadiisaan weydiiyey, hooyadii waxay dhahday, ilmahayga aabihii wuu dhintay, cunuga yarka ah aabihii wuu dhintay, waxa uu la oynayana gaajo waaye. Marka alaabtii aan waday reerkii baahnaa ayaan soo siiyey. Zawjadiisi aada ayay u yaabtay. Waxay dhahday, wiilash ilmahaaga labadaadii cunug baahi ayay la seexdeen, baahi ayay ku seexdeen, anigana caawo oo dhan waxaan sugayey wuxuu Ilaahay noogu soo kaa dhiibay, adigana wixii aad soo heshay maxaa dad u siinaysaa? Dad anaga naga faqrisan maa aad deegaankeenan ku nool, dad anaga nala mid ah maa deegaankeenan ku nool.
Ninkii wuxuu dhahay, Ilaah ayaana arsaaqayo, alaabtaas inaan sadaqaysto ayaana u niyooday. Sadaqadaas sababteeda ayuu Ilaahay intaas inka badan u siin doonaa. Ilmahaas yar ee agoonka ah oohintiisa uu baahila ooynaya ani waa dhageysan kari waayey, qalbigeygu wuu adkeysan waayey ilmahaas agoonka inaan baahida ku fiirsado. Saas darteed ayaan wiilkii yaraa ee agoonka ahaa iyo hooyadii usoo siiyey alaabtii. Haddana Ilaahay ha kurbada naga feedaya, ilmaheena ha iska hurdaan, anaga waa iska adkeysanaynaa. Subaxdii ayaana inoo tegi doonaa badda, kaluunna waa soo heli doonaa, kadibna lacag badan ayaa inoo keeni doonaa. Isla zawjadiisii iyada oo aada u xanaaqsan oo sidii u canaananayso ayaa albaabka lasoo garaacay. Albaabka markii lasoo garaaca, albaabkii ayuu furay, waaba nin is aqooni. Markaasuu wuxuu dhahay, ninka Abunasr la dhahayay ee halkan deganaya aaway? Markaasuu wuxuu dhahay, Abunasr ani waaye, adiga miyahaa? Wuxuu dhahay, aabaha ayaa aabahay ku lahaa deyn. Ninka miskiinka ah leeyayaa oo kalluunka maanta ku maqnaa ayaa laleeyahay, nin yahow, aabaha aabahey ayuu deyn ku lahaa, anigana aabahey wuu dhintay, deyntii aabahey lagu lahaa inaan bixiyo ayaana rabay. Maadaama adi aabaha uu dhintay, adiga keliyahana aa ka hartay dadkiisii, waxaan rabaa deyntii inaa iga guddoontid. Markaasuu dhahay, deyntii maxay la eg tahay? 30,000 oo diinaar waaye. Diinaarkana waa lacag dahab ah, lacag warqad e maaha. 30,000 oo diinaar ayaa aabahey lagu lahaa, aabahana ayaa ku lahaa, waatana lacagtii. Lacagtii oo jawaan lagu wado ayaa markiiba ninkii loo dhiibay. Zawjadii iyadoo sidii u xanaaqsan oo weli barandada taagan ayuu qofkii iska baxay. Ninkii albaabkuu soo xiray, wuu soo noqday. Markaasi waxay dhahday, maxay tahay waxaan aawadid? Markaasuu wuxuu dhahay, Ilaahay ayaa sadaqadii aa baxsanay bedelkeedii anagooba aakhira teginba ayuu adduunyada nagu siiyey, waatan 30,000 oo diinaar. Gabadhi way aqbali weyse, way u qaadan weyse. Waxay dhahday, fur oo itus. Waa la furay, waa la tusay. Maxay tahay lacagtan? Intuu ninkan kaaga keenay? Cafwan. Markaas u sheegay, dhahay, ninkan wuxuu dhahay, aabaheyba aabaha diin ku lahaa, diintii aabahey uu lahaa waaye lacagtan, anaana maanta xaq u yeeshtay. Waagii ayaa baryay, masaariiftoodii reerkii, baahiyihii reerka ahaa ee qoyska uu lahaa ayay ku daboosheen. Wax walba oo ay u baahan yihiin oo ku saabsan nolol maalmoodkoodii ayay ku sameysteen lacagtii. Kadib lacagtii wuxuu uga soo haray wuxuu ku sameeyey ninkii ganacsi ayuu ku abuuray. Wuxuuna iibinayay dharka ee dadka madaxda ah ee xirtaan ee qaaliga ah ayuu iibin jiray. Ganacsigiisa halkaasuu u bulaalay. Ninkii sheekha ahaa ayaa maalin maalmaha kamid ah ee u yimid. Wuxuu dhahay, haye wiilkaygiiyo, kaluumeysiga ma iska daysa mise waa wadaa? Markii uu dhahay, sheekhow soo fadhiiso, arrintii uga sheekeeyey. Wuxuu dhahay, maanta ani kalluunkii waa ka tanasula, baa iska daayay, waxaana ahay nin ganacsadaha, dharkan qaaliga ayaan iibiyaa. Maadaama sheeqaygii aad tahay oo noloshan furaheedii adiga ii dhiibay, maalintii kalluunka doona aygu lahayd ee sabab u noqotay kalluunkaygii lacagtii aan ku gaday aan sadaqeeyo bedelkeedii Ilaahay uu isiiyey, maanta waxaan rabaa go-yaha alaabta aan iibiyo marada ugu qiimaha badan inaan ku siiyo ee go-an qaado. Markaasuu wuxuu dhahay ninka, haddii aan go-an kaa qaato, ajirkii aan ka helayay kelimadii wanaagsaneyd ee maalintii aan kuugu hagay, ajirkii aan ka heli lahaa bedelkeeda ayuu iga noqonaya. Yacni waxaan rabaa kelimadaas ajirka la iiga qoray inuu ii qornaado oo iisii socdo, laakiin go-an haddii aan kaa qaato adoo igu abaalmarinayo kelimadii aan kuu sheegay abaalmarinteeda haddii aan u qaato, ajirka ayaa iga go-aya. Saas darteeda go uma qaadanayo, si kastoo uu qaaliyahay, si kasta oo loo jecelyahay, waxaan ka jeclahay ajirka Ilaahay agtiisa iiga qormaayo. Go-i odayga sidii ku diiday. Wiilkiina wuxuu noqday ganacsadaha ugu dhaqaalaha badan ee wadankii oo dhan. Madaxdii iyo dadkii amiirada ahaa ayaa waxay saf usoo geli jireen dharkiisa si ay uga iibsadaan. Markaana qisadan waxaa ka faa-iideynaa sadaqadee waxba ma nusqaamiso. Nebiga sal Alla alay wasalam siduu noo sheegay, maa naqasa sadaqatun min maalin oo dhahay Nabi sal Alla alay wasalam, sadaqada maal ma nusqaamiso. Ninkaas ilmihiisiyo baahan inuu iska dhaga tiray ayuu ilmo agoon ah wixii uu soo shaqaystay uu siiyey. Kadibna Ilaahay wuxuu u furay albaabo weligii ka xirnaa inay u furmayaana aanu maleysaneynin. Hal maalin gudahood ayuuna ninkaa wuxuu ku noqday taajir ugu taajirsan ee wadanka markaas uu deganaa. Qisadin intaas ayay kusoo gabagabowday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.